Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis, bartana naga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Alxamdulilaah, Ilaahayga raxmaanka nabad isugu kaana soo celiyey, asaga ayaa ku mahadsan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Aad baa idiin salaamayaa, inaad wanaagsan tihiin baa rajeynayaa biidni illaahi kariim, oo caafimaad qabtaan insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo biidni illaahi kariim, inta dhibanna Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Waa Ilfis iyo mar kale iyo wax cusub oon u wada baahannahay biidni illaahi kariim. Waxaa jiro dad badan oo abaayooyin badan oo ila soo xidhiidhay oo yacni Ilaahay subxaana watacaala awlaada bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii awlaad la-aana inuu Ilaahay awlaad kheyr qabto ku arsaaqo. Intii haysatana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan lagu fidnaynin oona lagu dhibin biidni illaahi kariim, oo Ilaahayga raxmaanka u wanaajiyo awlaada. Ilaahu barakadooda na sii insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwa barakaysan, wax kasta oo la dhalay Ilaahay wax barakaysan ha ka dhiga, isagaa boqore. Hooyo walbana Ilaahay waxay dhashay waxa ka dheefsiiyo oo ha ku anfaco biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo maanta dawooyin insha Allahu tacaala dhammaantiin aan u wada baahannahay, iyo dawo abaayooyin badan ay iga wada sugaayeen oo ku saabsan dadka yacni Ilaahay subxaana watacaala ubadka bixiyo, cidna kale oo bixisa ma jirto. Qofkii loo qadaray inuu adduunyadan korkeeda uu wax ku dhalana god lama gelaayo, xaaraan bay ka tahay. 50 sano hadduu gaaro oo loogu talagalay dunida inuu wax ku reebo, god lama gelayo, wuu dhalayaa. Wixii loo qadaray inuu dhalo wuu dhalayaa, sidaa wada ognahay. Laakiin dadaalka ma reebano insha Allahu tacaala, dadaalka ma reebano. Ilaahay subxaana watacaala dadaalka dadaalaana la yiri insha Allahu tacaala. Annagana waan idin siin doonaa wixii aa ku dadaasheen biidni illaah. Ina la dadaalana ma reebano, in la isdabiibana ma reebano. Dhakhtar iyo wax walba iyo meel walbana wixii Rabbi subxaana watacaala uu xugmay ayaa xugman oo qalinka lagu dhigay insha Allah. Ilaahayse waxaan ka rajeynaynaa inta awlaadoonka inuu Ilaahay awlaad siiyo biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago alaab ay iga wada sugayseen insha Allahu tacaala, muddo badan aan rabay inaan idiin keeno oo ku taahayay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn hadda ayayna soo gaartay. Muddo ayaan naga maqnayd, mar hore ayaan dalabnay oo dharadeeda, laakiin muddo ayay qaadatay insha Allahu tacaala, laakiin hadda waa ina soo gaadhay. Alaabtan aa idiin wado waxaa loogu talagalay hormoon qalqal hadduu ku hayo, caado wareer, caadada hadday kaa wareersan tahay, haddii sida la rabay caadada aysan kuugu dhacaynin, ayna u imaanaynin, xilliga maxaa la yirahdaa periodka uu ku joogo inaa isticmaasho si caadadaadii iyo hormoonkaadii ay u saxmaan. Ogxanta sidoo kaleeto, maasha Allah, ogxanta way kobcisaa wayna korisaa biidni illaahi kariim. Maxaa la yiraahdayey, dhiigga mar hadduu wareero ama caadada ay kaa qalqasho, warqaadista gabadha way adkaanaysaa biidni illah, way adkaanaysaa sida aan wada ognahay hadduu hormoon qalqal ama caado wareer uu imaado. Inta badanna dad waxaa jiro ayagoo xataa caadada u joogto dhabar xanuun iyo madhicir xanuun iyo xuduntoo nabar looga taago iyo lugaha iyo qaarka dambe oo xanuunayo iyo caajis yacni iyo riin aanan ka baxaynin. Marka dawadan way idin anfici doontaa biidni illaahi kariim. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka rajeynaynaa inay idin anfacdo in badan. Haddana tijaabadeedii iyo howlgalkeedii waaba galnay, waan bilownay insha Allah. Waxaa rajeynayaa feedback fiican inay kasoo celiyaan gabdhihii abaayooyin oo qaatay biidni illaah. Gabar horta feedback xalay nimanba way kasoo celiso, waxay tiri alxamdulilaah, wax badan baa isaga gartay bay tiri, wax igu xirnaana. Wallaahi gabadhaas waxay igu tiri dhiig madoobaada iga imaada, madoobaad eh yaa iga imaaday tiri, oo xinjire eh yaa iga imaaday tiri, anoo caadada i haysaan weliba cabay bay tiri. Gabadhaas feedbackdaas horta darbo way noo soo celisay, laakiin feedback kasii fiican ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala inuu imaado biidni illaah. Awlaadan Rabbi baa bixiya, Ilaahay awlaadsan ha idin siiyo. Laakiin dhirtan waa hormoon balance. Ogxantaada hadday daciif tahay oo lagu yiri ogxantaada waa daciif, mideeda kale gabdhow, ogxantaada mar haddii lagu dhaho waa daciif, ku dadaal ogxantaada inaa kobciso. Cabitaanaa jiro la shiito oo lagu soo kobciyo ogxanta oo lagu soo koriyo, sida baamiyaha iyo dhagayaraha oo kaleeto waa la isku daraa, waa la cabaa, waa la laasimtaa ilaa intii yacni ay kaaga suurtagelayso, ama uur qaadistii ama maxaa la yiraahdaa caadadii oo saxmatay iyo hormoon qalqalkii wixii ood ka baxday. Haddii uu dhakhtarku ku dhaho ogxantaada waa daciif, isticmaal waxyaalo badan oo la isticmaalo oo sharaabaa jiro, isticmaal. Markaad isticmaashidna waxaa samaysaa dhakhtarkii haddana mar labaad ku laabo. Midda kale waxaa inkaga digayaa.
Caleemaha la isku caateeya please ha cabina. Ogxanta way kaa baaba'aysaa, caloosha difteedu way kaa baaba'aysaa. Caleemaha la isku caateeyo ma fiicno, mana wanaagsano. Please, caleemaha la isku caateeyo iska dhaafa. Qofka hadduuna dhalmo yacni ka rajo qabin, uu yacni qof weynaada uu yahay, ha cabo, dhib ma laha. Laakiin intaa dhalmo ka rajo qabto ama aa yar tahay oo qof yar aa tahay, iska dhaaf ayaan kugula talin lahaa. Waa aniga taladeyda iyo ra'yigeyda iyo aragtideyda. Ma fiicno caleemaha la cabaaye, iska daaya insha Allahu tacaala. Aniga hadda kahor waan cabay, laakiin dib dambe insha Allahu tacaala inaan u cabo ama u isticmaalo ma rabo, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa kaloo gabdhow loo baahan yahay inaan annaga isticmaalna haddaa dumarnahay. Horta dawada waa tanaa, dawada waa imaaday, alxamdulilah. Dawada waa tanaa, dawada waa tan. Qaabka u cabayso iyo qaabka u qasanaysana insha Allahu tacaala waan kuu sharaxayaa markaa qaadanayso insha Allah. Aniga ayaa kuu sharaxi doono. Muddo ayay ku haynaysaa weliba, intaan ma yaro. Ha u malayn inay yartahay, sawirka haddaa ka aragtahay isdhin way yartahay, ma yaro, way badan tahay, maasha Allah. Waxaa kale gabdhow oo annaga dumar haddaan nahay aad 100% muhiim noogu ah vitamin D3 inaa isticmaal. Vitamin D3 gabray muhiim ayuu kuu yahay in badan, weliba quruxdaaduu ka qayb qaadanaa, caafimaadkaaduu ka qayb qaadanaa, habinimadaaduu ka qayb qaadanaa, lafa xanuunka inuu kaa yaraaduu ka qayb qaadanaa, hurdo fiican inaa heshiduu ka qayb qaadanaa. Vitamin D3-ga gabar ayaan dhaweyta vitamin D3-gan iga qaadatay. Wallaahi hadday ii ogolaato inaa codkeeda idiin soo gudbiyo, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waa inaa idan soo weydiiyo inay ogashahay inaa codkeeda soo dhigo insha Allah. Haddii aan codkeeda soo dhiginna, comment hadda way daawan doontaa, casharkaygan way daawan doontaa, inay commentiga kusoo qorto ayaa insha Allahu tacaala rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Wallaahi waxay igu tiri, aniga noloshayda dhan bay tiri wixii ka maqnaa fitamiinkaanu ahaa, noloshayda dhan wixii ka maqnaa bay tiri fitamiinkaanu ahaa, oo aniga dhan iga maqnaa, oo nusqaanta la ahaa, oo wax la qabsan waaye, oo la kici waaye, oo la wahsanayay, oo la caajisay, vitamin D3-gaanu ahaa bay igu tiri. Wallahi haddaad originaalkiisa hesho waa kugu soo dhaweynaa. Haddaad originaalkiisa hesho, meel alla meelaa ka helays ka gado. Aniga inaa iga gadato muhiim ma ahan, aniga waa gadaa, laakiin aniga inaa iga gadato muhiim ma aha. Meel alla meeshaad originaalkiisa ka helaysa ka iibso insha Allahu tacaala, laakiin originaal uu qabaa biidni Illah, waa idin sheegay. Waxaa kale oo weliba dadka hadda inta jooga Africa inay helayaan ma garanayo wallahi. Waa laga yaabaa inaad ka hesho. Sawirkiisa qaado, kaniinkan raadso insha Allahu tacaala. Kaniinkan dumarka la qabo 100% ayuu ugu fiican yahay. Dhiina qurbaha joogana dee adinku waaba helaysaanba, gata insha Allah. Kaniinkan screenshot ka qaata, screenshot ka qaado. Haddana waa kuu wareejinaa dhinaca kale. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa ku wareejinayaa insha Allah. Haddana waa kanaa, screenshot ka qaado. Kaniinkan 100% waaye. Ogxanta, maxaa la yiraahdaye, hormoniska, wax walba asagana 100% waaye. Aniga hadda kan ma iibiyo mana gado. Gabar abaayo oo Maraykan joogto ayaa ii keentay. Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiya biidni Illaahi kariim. Waa dadka halkan aan iska baranay oo dar Ilaahay aan isaga baranay waaye. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Dad badan oo halkan iskaga baranay wax badanay ii keeneen, wallaahi abaal baa inkaga hayaa, waana idinkaga duceeyaa. Mar walba oon salaad tukada waa inkaga duceeyaa. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Qof walba oo walaala oo maalin gelinkeed galaas biyo ku waraabiyeyna, mar walba inaa u mahad celi sidaa fiican insha Allahu tacaala. Wallaahi gabdhihii aan dar Ilaahay isku, gabdho badan oo dar Ilaahay isku baranay. Mashiin hadda gurigayga waxaa taala cabitaanada lagu sameeyo oo qashinka dhinac u tuurayso, oo juuska dhinac kugu bixinayso, oo maasha Allahu kaanoo kaale iska araga, qalabkeedii oo dhan wadato, xataa wixii qashinka loogu ridi lahaa wadato, iyo meesha qashinka ay ku ridi lahayd ayadaa wadato. Qof aan dar Ilaahay isku baranay oo qurbaha joogto ayaa ii keentay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka ajirsiiya biidni Illaahi kariim. Mar walbana waa ugu duceeyaa. Dawooyin badan oo fitamiinoon isticmaala sidoo kale gabdha abaayooyina ii keenay. Gabdho badan abaal baa idin hayaa insha Allahu tacaala. Gabadha kaniiniga ii keentay, Fatxiyaa la dhahaa, abaal baan oga hayaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, Ilaahay wax kastoy doonaysa ha siiyo, Ilaahayna darajo ha siiyo. Maamada mashiinta ii keentay, Ilaahay subxaana watacaala maama Maryam wax alla waxay jecesha Allah ha siiyo. Xanuunada yacni iyo shayaadiinta dhibaysana Allah ka dulqaada biidni Illaahi kariim. Abaaye Zahra ayadana sidoo kaleeto ubadkeeda Allaha u barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo, Allaha bulaaliyo Biidni Illaahi kariim. Wax walba oo fiican oo nicmaday rajaynaysana Allah siiya biidni Illaahi kariim. Abaayo Sahro gabareey, kaniinkan raadso haddaan Nairobi joogtay, haddaad meel kasta joogtid ba raadsi insha Allahu tacaala. Dee dawadana 100% way idinka soo tijaabisay Ilfis, waxayna soo tijaabina inta idinma keenayso insha Allahu tacaala. Alaabihii moisturizerka oo ku dhalaalinaya oo ku qurxinaya kaa dhigayana haddii waan kuu keena biidni Illaahi kariim. Awlaad inaad futuq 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 ka siisaan Ilaahay kaaga rajeynaya subxaana wa tacaala, hadday awlaad la-aan ku hayso insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.